La yaab markii aad akhriday titleka muuqaalka videoga ku qoran, aad ayaad ula yaabtay, soo maaha? Maanta arrimo aada u la yaab badan baan inii wadaa. Weliba labada arrimood arrintaan inii wado, huwanta iyo reer Somaliland labaduba way la yaabi doonaan. Ya dad ka xanaaqa iyo dad ku farxa labaduba way leeyihin. Ya wallahi aad baan u qoslaya. Waxaan maqli jiray kabtalaxdoo yidhaha "Harti is not easy" buu odhan jiray, soo maahayn? Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland is not easy, niman dad laga dhuuman kara maaha. Yah, cirkaa tagtaya, dhulkaa tagtaya, waa dadku og iyagu. Caaqil falaaligu aduun baa fahmaya waxaan ka hadlaya. Ilaahay baan kugu dhaarsheey, muuqaalkan ii fogey maanta. Muuqaalkani waa muuqaal muhiimad gaara iyo xambaarsan oo adigana kuu xambaarsan, wax la yaab lan oo aad ku arki doontaana. Muuqaalkan share garee oo meel fog gaadhsii, like-tiyo commentigana igaga dhiiji. Maalmo dhawaad waxaad arkaysaa Caaqil Falaalug oo la leeyahay wuu dhintay, waa dhaawac. Isagii baa la hadlay TV-ga Bulsho, wuxuu yidhi: "Ma dhiman, waa noolahay, Laascaanood gudaheeda ayaan ku suganahay." Hadalkiisi maxaa ka mid ahaa? Waan iniin soo socday, ila dhegeyso.
Waa noolahay, waa caafimaad qabaa, xorriyad iyo maxaan ku idhahdaa nabadgelyaan ku joogaa Laascaanood gudaheeda.
Akada.
Haddadaan kula hadlayo suuqa dhexdiisaan taagnahay anoo keligaya.
Wuxuu ku leeyahay haddadaan kula hadlay Laascaanood dhexdeedaan taaganahay anigoo keligaya. Kadabtu, been baad sheegtay, kadabtu. Yaa alla naftu macaana. Waryaarahan, soo garaadada iyo cuqaasha huwanta soo naf baa ku jirta oo way cabsadaan. Yah, aan su-aal yar ku weydiiyo. Haddii aan kugu yidhaahdo nimankii garaadada sheeganayay ama huwanta sheeganayay waxay doonayaan inay la xidhiidaan oo gabarh ka guursadaan nin maxbuus oo gacanta ay ku haystaan, waa Faysal Bootaan, miyaad aaminaysaa? War muuqaalkan waxay iga gaadhsiisaan, marka koobaad waxay iga gaadhsiisaan garaadada, iga gaadhsiiya, huwanta iga gaadhsiiya. Waxaan xasuustaa hees uu qaado, heestan tira halyeyadiitan. Heestaas ayaa waxaa aragteen Hargeysa iyadoo ay ka shidayaan reer Xisaaq, iyagoo dhegaysanayaan. Waxaad tidhahda waa heestaas waa horgal maanta wixii laga bilaabo heestaa yaan Laascaanood lagu dhegaysan baad tidhahda, soo ma ahayn? Hadda kahorna maxaad tidhahdeen? Isaaq yaan laga guursan, Habar Jecel yaan laga, wax noocaas, soo ma ahayn? Haddaba walaalayaal, garaadadiinni ama huwantiina nimankii hogaamiyeyaasha u ahaa mid ka mid a baa maanta horgol noqday, horgol buu noqday. War muuqaalkan isgaarsiiya, war fogeeya, war gaarsiiya. Ya ninkii Caaqil Falaalug la odhan jiray horta laba beenood buu sheegay. Beenta koobaad wuxuu yidhi Laascaanood gudaheedaan ku suganahay. Horta wuu caafimaad qaba, waxba ma qabo. Been wixii baraha bulshada lagu baahiyey waa been behe, taa waan furaya, xaqiiq weeyaan. Ya laakiinse Laascaanood kuma sugna, qaaradda Africa kuma sugna. Xaw ku sugan yahay? Wuxuu ku sugan yahay waddanka Norway, caasimadda Oslo, weliba xaafadda magaceeda la yidhaahdo Stafner. Magaceeda karmaaye isaxa, magaceeda waxaa la yidhaha xaafadda Stafner. Xaafadda Stafner ee ku taalla Oslo caasimadda ayuu ku sugan yahay waqti xaadirkan aan kula hadlayo. Ha kuma sugnaada ma xumee, sababta u qariye meeshuu joogana waan inii sheegaya, ha iga degdegina. Waxaad isweydiinaysaa Norway muxuu ka soo doonay Caaqil Falaalug? Caaqil Falaalug wuxuu doonayaa inuu la xidhiido beesha reer Xisaaq, Habar Jeclo. Hoos uga deg, uga deg Axmed Faarax. Aan ku xasuusiyo, waxbaad ilowday. Faysal Botan oo maanta xabsiga ugu jira waa nin Axmed Faaraxa. Gabadhan uu soo gogol fadhiistay ee Norway u yimina waa gabadh Axmed Faaraxa, Caaqil Falaalug. Waxaad isweydiinaysa odagii yaraa ma isagaa gabadhan guursanaya? Maya, wiilkiisa ayuu doonaya. Wiilka ha guurka waa gayaan, Habar Jecliya Dhulbahanta way kala guursataa, layma diidin, laakiin saan ku xasuusiyo walaalo. Marka koowaad gabadha uu Norway u yimi waa gabadha uu reerkeeda ku lahaa meel aa xabadda kaga dhumantaan ma jirto oo madaxa ayaanu iniga wada toganaynaa, Habar Jeclooy.
Habar Jeclo waxaan leeyahay, meel aad kaga gaban doontaana ma jirto.
Mar labaadka Caaqil Faloolog waa reerka uu ku lahaa, reerkan uu doonaya inuu la xidhiido waa reerkii uu ku lahaa, aan ku xasuusiye, Faysal Bootaan.
Dembiyadiis baanu baaraynaa, intaasoo kaliya nuguma filla. 15 sano wixii uu ka sameynaya Laascanood ayaanu baaritaan ku haynaa, maxkamad baanu soo taagaynaa.
Dembigan qura oo hadda intii dagaalku socday maaha, waxyaalo kaloo laga baari doonaa jira, waxyaalo kaloo laga baari doono baa jira, waayo gobolka.
Okaadi mar saddexaadka reerkan uu doonaya inuu la xidhiido, inanta ka doonayo reerku lahaa waa argagixiso, jabhadda afka duubatay, wax madaxa dilaacisa, gaar ahaan Habar Jecle, beesha Axmed Faarax. Waana ninka xabsiga ugu jira ee Faysal Botan ayuu doonaya inuu la xidhiido oo wiilkiisa gabadh uga soo doonay. Ya xaafadda Stafner Oslo buu iminkadan ku sugan yahay. Ya soo wax lala yaabo maaha. Arrintan laba qodob baan u kala qaadaya. Horta waxaan maqli jiray alla naftu macaana, heer waxaa la maraya meesha la joogo in la qariyo. Muxuu yidhi habeenkii dhaweyd? Habeen laba saddexaad buu yidhi. Horta waxaan ku kalifay inuu war saxaafadeed qabto oo warbaahinta la hadla, yidhaahdo waa noolahay. Taa horta waa runtiisa, wuu noolyahay. Laakiinse wuxuu yidhi iminkadan kula hadlaya Laascanood gudaheeda ayaan ku suganahay, soo maahay?
Haddaba aan kula hadlayo suuqa dhexdiisaan taagnahay anoo keligaya.
Sababta hadalkaa u lahaa waxay tahay basaboort Norwegia ayuu sitaa, inuu Norway joogay inuu qaryuu doonaya ah, ma doonaya in jahaliyadda Somaliland ee waddankaa ku sugan in dacwad laga gudbiyo ka cararayaa. Halkaas ay oo baasboorka lagala noqdo ka cararaya. Waxaan leeyahay jahaliyadda Norway, shaqadiina qabsada. Warkaa waa soo gaarsiiyey, waa marka koobaad. Mar labaadka waxaa la yaab mudan yah inuu ninkaasi leeyahay waxaan la xidhiidayaa reerkii ay yidhahdeen ka guursan yaan laga guursan, qofka ku guursan falaysa mina ay lahaayeen ayaa laga guursanaya. Guurka horta waa ceeb maaha, waa la kala guursadaa. Gabadha horta ka guursanaya diirkan, hadalka diirkan ka qaadayaa waa gabadh Axmed Faarax oo weliba reer badeeda wey, waa reer badeed. Oo ninkan odayga ah waa adeerkeed ee u xidhan Falaalug. Waa ninkuu leeyahay dembiye ayaan kusoo ogeynaa oo maxkamad baanu saaraynaayo, naguma fullaa. Xitaa 8dii bilood wuxuu sameeyey naguma filla ayuu lahaa, dembiye kale aan u raadinaynaa. May garata ya? Anyway, waxaan leeyahay waa marka koobaad, waxaan leeyahay jahaliyadda Norway ku sugan, maxaa iniga meel yaalla? Ma shaqadiina qabsanaysaan oo howlgal military baa fudinaysaan? Waa qodob. Mar labaadka huwanta waxaan su-aalayaa caaqil Falaalug, maxaa iniga meel yaalla? Marka koobaad gabadh Habar Jeclaa buu doontay oo dadkii cadowgiina hadi buu u gogol fadhi, waa horgal isaga laftigiisa horgal weeyaan. Ya marka dee horgalkan weyn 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 ee gaboobay maxaa iniga meel yaalla walaalayaal? Waa dembi qarane. Horgal yar oo caananuuga oo caqligiisa ku fullayn waabaad u dulqaadataa horgalkii inaga weynaa ee Falaalug. Ya horta waxaan la yaabay kelmadda caaqil iyo falaalug waxay israaciyaan la yaabay. Falaag micnaheed ma taqaan? Qofka falaalugaa ee burcadaa, isbaarada dhigtee, tuuggaa ee rabshada badan, waxaa noocaasa caaqil la way naqnaa micnaheed qof mas-uula oo caaqil baaba la yidhahdaa. Labadaa magac waxay isu keeneen walaalayaal garmay. Markii hore qalad la isugu nabeeba. Ya huwanay, wallaahi bilaahi tallaahi hadalkaan ii sheegay waa xaqiiqo, ama xanaaqa ama dhuusa. Ya jaaliyadda Somaliland ku sugan Norway waxaan leeyahay ninkan wuxuu qaranaya meesha joogo waxay tahay dembiyadu galay, wuxuu sameeyey inay wax khaldan yihiin buu og yahay. Waa inaad jaaliyadda Somaliland ee Norway ku sugan aad hee argagixisada ila Cabdimadoobe iyo ninkan waxba isma dheeraa, waa isku mid, waa Falaalig Madoobe weeye ninkan. Waajibkiina waa inaad gudataan. Weliba safaaradda Sweden, safaaradda halkaa kuma lehin baan manaya Norway, safaaradda Sweden muuqaalka hala gaarsiiyo. Waa inaad dacwaddaa ka gudbisaa ninka Falaalig, baasboorka xun isaga maxkamad la soo taagaa. Ya waa sida weeyaan. Xaafadda aan inii sheegay ee xaafadda Soomaalida Stafner, magaceeda ma karaya, hoosta igu soo qora, booqda gurguru baada, hawshiina qabsada. Waana waan inii sheegay walaalayaal. Iminkana yaalaa dhaqan cuqdad bad qabta, cuqdad ma qabo walaalo. Beerka jecli, xaydha jecli, anu waxaa kama helo walaalo. Sodiga lahaa waxaan waa necabay maa maxaa ku geeyey walaal ula xidhiidhaysa waqti ninka xabsiga kugu jira maxaad ula xidhiidhaysa? Waa qalad eh saata. Ya raggaad leedahay xabadayada geeda aad kaga dhumataan baad waayeysaa, sibadda ula xidhiiddaa? Raggaad xabadda kaga soo ridaysa Buuhoodle, sidee baad ula xidhiiddaa? Miskiin baa tahay, maxaad.